Daawadayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan, waa 4ta bisha Juun 2026. Qodobada aan idiin hayo waxaa ka mid noqonaya Madaxweyne Donald Trump oo guuldaradii ugu weyneed caawa ay soo gaartay kadib markii xisbiyada Jamhuuriga iyo Dimuqraadigu ay u codeeyeen in uusan mar kale weerar ku qaadi karin Iiraan, iyo Trump oo shir uu qabtay ku sheegay 2 ilaa iyo 3 isbuuc in uu u baahan yahay si Iiraan uu u soo afjaro. Ciidanka Ilaalada Kacaanka Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan oo goordhoweyd soo bandhigay muuqaal iyaga oo ku weeraraya gantaalaha kuruuska maraakiib Maraykanku ay leeyihiin oo ku sugnaa badda Cumaan, xilli wasiirka arrimaha dibadda Iiraanna uu ku hanjabay in dagaalka uu dib u bilaabmi karo. Dowladaha Lubnaan iyo Israa'iil oo ku heshiiyey xabad joojin, iyo Xisbullah oo kaga jawaabtay xabad joojinta weerar ay goordhoweyd ku qaadeen xaafadaha waqooyiga Israa'iil. Xogihii u dambeeyey ayaan muuqaalka ku eegi doonaa. Meel kastoo aad dunida ka joogtaan, haddii muuqaalka iyagu idinsoo gaaro, like saar si muuqaalka meel dheer uu u gaaro. Channelkan subscribe saaro oo ku soo bir, kana mid noqo saaxiibadeenna hela wararkii u dambeeyey. Haddii aanu ku bilowno, golayaasha sare ee markaasi xisbiyada Jamhuuriga iyo sidoo kale Dimuquraadiga caawa waxa ay guuldaradii ugu cusleed ay dhabarka u saariyeen Madaxweyne Donald Trump. Sida la sheegayo, labada xisbiba waxay ku kulmeen aqalka Koongareeska, waxaana sidoo kale jirtay sharci ama markaasi codeen Trump loogu codeynayo in uusan weerar mar kale ku qaadi karin dowladda Iiraan. Labada xisbi, Jamhuuriga iyo Dimuqraadiga, waa markii ugu horreysay oo ay si wada jir ah u codeeyeen in markaa ay ka soo horjeedaan amarka madaxweyne xisbiga Jamhuuriga ka imaaday oo dalka Maraykanka ka taliya. Dimuqraadigu iyo Jamhuuriga qayb ka mid ah oo wada socda ayaa codad 200 kor u dhaafaya waxay ku heleen in Donald Trump looga hor istaago weliba mid ka mid a xeerarka u yaala golaha Koongareeska Maraykanka, kaasoo dhigaya in madaxweynaha laga hor istaagi karo amarada dagaalka uu dib ugu kicin karo. Hadda dowladda Iiraan ayaa markaasi loo sheegay in uusan weerari karin, balse Madaxweyne Donald Trump ayaa dhanka shir jaraa'id ku qabtay Aqalka Cad ee Maraykanka. Arrimo badan ayuu ka hadlay: arrinta Iiraan, duqaymihii ay ka geysatay Kuweyt, heshiiska xabad joojinta iyo waxyaalo badan ayuu markaa ka hadlay. Balse arrinta xiisaha leh waxay tahay in Donald Trump uu u baahnaa keliya 2 ilaa iyo 3 isbuuc, ayuu yidhi, sida uu asagu afkiisa ka leeyahay, si aan gebi ahaanba u burburiyo dowladda Iiraan. Waxa uu yidhi: "Waxaan keliya doonayey 2 isbuuc oo dheeri ah si dagaalka uu dib markaa u qarxo, Iiraanna aan uga adkaado, balse hadda waxaan door bidayaa in aan heshiis la gaaro," ayuu yidhi Madaxweyne Donald Trump. Donald Trump waxa uu soo hadal qaaday weeraradii Iiraan ay ku qaaday xalayto dowladaha Kuweyt, Baxrayn, Sacuudiga iyo Imaaraadka Carabta. Waxa uu wax fudud ka soo qaaday weerarkii khasaaraha badan dhaliyey ee lagu qaaday saldhigyo uu Maraykanku ku lahaa dalka Kuweyt. Waxa uu yidhi: "Habeen ka hor ayaanu duqeynay Iiraan," ayuu yidhi, "laakiinse habeenne kadib iyaguna waxa ay si xun u duqeeyeen dowladaha Carabta." Wuxuu sheegay in ay tahay wax la fahmi karo, balse hadda waxaan qarka u saarannahay, ayuu yidhi, in aanu heshiis gaarno, sida uu sheegaya Madaxweyne Donald Trump. Donald Trump waxa uu xaqiijiyey in uu ka doorbidayo dagaal uu dib ugu laabto in iyaga iyo Iiraan ay markaasi wada heshiiyaan. Waxa uu Donald Trump sidoo kale maanta xaqiijiyey in aan haba yaraatee dagaalka Iiraan Netanyahu ku qancin. Mar kale oo caawa shirkiisa jaraa'id waxa uu ku sheegay in uu markaasi Israa'iil ay qarka u saarneed in Iiraan markaa ay burburiso. Waxa uu leeyahay Iiraan awooddeeda marka loo fiirsho iyo Israa'iil, Iiraan ayaa awood badan, laakiin Israa'iil way og tahay in laga awood badan yahay, way ina soo wacday, ayuu yidhi, si aan dagaalka Iiraan qayb uga noqonno.
Oon kaga caawino in Iiraan laga guuleysto. Innagana dagaalka waxaan u galnay, ayuu yidhi Madaxweyne Donald Trump, sidii aan Israa'il u caawin lahayn. Israa'iil la'aantanada ma noolaan karto, dadna iskama dhicin karto, ayuu yidhi Madaxweyne Donald Trump intii uu shirka jaraa'id ku jiray. Wuxuuna sheegay in Iiraan awooddeedu ay gaarsiisan tahay in ay liqdaba Israa'iil, oo awood ahaan Israa'iil laftirkeeda way og tahay, ayuu yidhi Madaxweyne Donald Trump, in dowladda Iiraan aysan iska dhicin karin innaga la'aanteena. Wuxuuna sheegay sababta Maraykanka uu Iiraan u weeraray in ay tahay in Israa'iil ay u baahan tahay garab si ay Iiraan markaasi uga takhalusto. Tani waxay muujinaysaa in Donald Trump dagaalka uu geliyey Netanyahu, balse saaka waxa uu waraysi ku sheegay, marka laga tago waraysigan caawa, saaka wuxuu waraysi ku sheegayey in uusan Netanyahu ku qasbin dagaalkan oo ay Maraykanka dagaalka u galeen in ay Iiraan doonayn inay nuclear hesho. Haddana caawa wuxuu yidhi Israa'iil ayaa noo baahatay, waanan caawinay si Iiraan markaa looga adkaado. Warbixinta xigta ee barnaamijka haddii aan soo qabto, ciidanka ilaalada kacaanka dowladda Iiraan waxa ay goordhoweyd soo bandhigeen muuqaal iyaga oo ridaya gantaalaha kruuska nuuca antishiibka ama looga hortago ama lagu duqeeyo maraakiibta. Ciidanka ilaalada kacaanka dowladda Iiraan waxa ay weerarkan ku qaadeen maraakiib burburiyaal iyo dagaal isugu jira oo uu Maraykanku lahaa, kuwaasoo dhaqdhaqaaq ka waday badda Carabta ee Cumaan. Ujeedkooduna uu ahaa inay soo aadaan dhanka biyaha dowladda Iiraan. Ka hor inta aysan dhaqdhaqaaqooda u soo jihaysanin dhanka biyaha Iiraan, waxa ay ku weerareen gantaallo tiro badan iyo diyaarada dronisa. Ilaalada kacaanka dowladda Iiraan ayaa iyaguna sheegeen weerarkan inay uga god leeyihiin in aysan weli hilmaamin 71 badmaaxyaal, kuwaas oo Maraykanka uu markaasi markabkoodii ku quusiyey Indiya iyagoo aan haba yaraatee u diyaarsanayn wax dagaal ah. Si kastaba ha noqote ma aanan hilmaamin, ayay sheegeen, meydadkii iyo dadkiina laga dilay. Ciidanka ilaalada kacaanka dowladda Iiraanna weerarka ay geysteen waxa ay sheegeen in khasaare xoog leh ay ku gaarsiiyeen maraakiibtii Maraykanka ee u soo socotay dhanka biyaha Iiraan. Waxaana sidoo kale jirta isku dayo ciidanka ilaalada kacaanka dowladda Iiraan ee dhanka badda ay ku doonayaan in ay xoog isaga qaadaan xayiraadda uu saaray Maraykanka dekedahooda. Dhinaca kale, wasiirka arrimaha dibadda dowladda Iiraan oo goor sii horreysay warbaahinta la hadlay waxa uu si cad u sheegay in marnaba aanay aqbali doonin wadaxaajoodka hadda Iiraan iyo Maraykanka u wada socda in laga saaro Lubnaan. Wuxuu sheegay haddii Israa'iil Beyruud ay weerarto, waxaa dagaalka bilaabi doona waa Iiraan oo dib u bilaabi doonta dagaalkii Maraykanka iyo Israa'iil. Hadalkan wuxuu ku soo aaday kadib markii raadiyaha ciidanka Israa'iil laga sheegay in Madaxweyne Donald Trump oggolaansho uu siiyey Netanyahu, kadibna oggolaanshahaasi uu noqonayo in ciidanka Israa'iil loo oggolaaday duqeymo ay ka geystaan Beyruud. Balse xaalku hadda sidaasi waa uu ka duwan yahay, wuxuuna wasiirka arrimaha dibadda Iiraan uu ku hanjabay haddii ay dhacdo in Beyruud la weeraro in Iiraanna dagaalka ay dib u bilaabayso. Warbixinta ugu dambeysa ee barnaamijka haddii aan soo qabto, goordhoweyda waxaa heshiis ku dhawaaqay Maraykanka maadaama uu dhexdhexaadinayay dalalka Israa'iil iyo Lebnaan. Waaxda Bentagoonka iyo xoghayaha arrimaha dibadda ayaa iska kaashaday, waxaana socday kulamo gaargaar ah oo ay madaxda Lubnaan iyo kuwa Israa'iil ay kaga shirayaan xaaladda dagaal ee dalka ka jirta. Haddaba qodobada lagu heshiiyey waa qodobo aad iyo aad u adag. Qiyaas ilaa iyo 1948-dii ilaa iyo 2026, Israa'iil weli waxay dagaal iyo colaad ku duqeynaysaa Lubnaan. Lubnaanna dowladdeedu waxa ay iyadoo intaasoo dhibaato ah ay haddana u sheegtay Israa'iil in aysan ujeedkeedu ahayn in weerar aan lagu qaadin dhulka Israa'iil. Haddana Israa'iil ayaa weerar ah. Markaa saasay tahayna qodobo aad u jilicsan ayay aqbaleen dowladda Lubnaan. Waxaa ka mid ah in gebi ahaanba koonfurta dalka Lubnaan laga raro oo laga burburiyo fariisimayaasha ururka Xisbullah ay ku leeyihiin. Xisbullah in gebi ahaanba ciidankooda hubka ay dhigaan, kadibna ay ciidanka dowladdu la wareegaan koonfurta oo idil. Qodobadaas intooda badan aad arkayso in Lubnaan markaa lagu durayo ayay markaa soo qaateen madaxda Lubnaan ee la sheegayo in Maraykanka Uu markaa ku qanciyey in Israa'iil ay saa kula heshiiyaan. Laakiinse ururka Xisbullah ma aysan aamusin. Waxay si cad war saxaafadoodkooda goordhoweed ugu sheegeen in marnaba waxa Maraykan iyo hadda lagu dhawaaqayo in Israa'iil iyo Lebnaan ay iskood xabajoojin u gaareen, ayagu inaysan dhag jalaq u siinayn. Waxayna soo bandhigeen muuqaal aad u argagax leh, kaasoo ah gantaalo drones iyaga oo ku garaacaya xaafadaha waqooyiga Israel. Diyaaradaha droniska ee la adeegsada waxaa ka mid ah diyaaradda droonta ee casriga Abaabiil, taasoo si toosa ugu qaraxday xarumo muhiim ah oo Israa'iiliyiintu ku lahaayeen xaafadaha waqooyiga. Ururka Xisbullah waxay sheegeen in ay sii wadi doonaan jihaadka ilaa iyo inta markaasi ciidanka Israa'iil ay isaga bixi doonaan. Goobaha sidoo kale ay ka soo bandhigeen muuqaalka markii sidaa loogu dhawaaqay xabajoojinta Lubnaan iyo Israa'iil goordhoweed waxaa ka mid ah meesha la dhaho Beaufort Castle ama Beaufort Castle, oo ah xaruntii dhowaan taariikhiga ahayd ee Israa'iil ay sheegtay in ay Xisbullah kala wareegtay, taasoo ilaa iyo hadda ay ciidankoodu markaa ay gelin lahayiin madaxa. Marka dhanka Xisbullah waxa ay sheegeen inay sii wadi doonaan duqeymaha ilaa iyo inta uu askariga ugu dambeeyo koonfurta Lubnaan uu ka baxayo, halka dowladda Lubnaanna ay heshiiska ay soo qaadatay uu dhigayo in Xisbullah ay isaga soo baxdo koonfurta, iyadoo aan haba yaraatee aysan ku jirin in ciidanka Israa'iil dalka Lubnaan ay isaga baxayaan. Marka tani waxay muujinaysaa in markaa dowladda Lubnaan aysan ka turjumaynin danaha dadka, maadaama Israa'iil ay aad u doonayso dhul badan oo Lubnaaniiska inay qabsadaan. Dhanka Iiraanna waxay ku hanjabtay haddii Beyruud la weeraro in ayaguna dagaalka ay dib u bilaabi doonaan. Marka Trumpna goordhow wuxuu Aqalka Cad ka dhex sheegay markii ugu horreysay in Xisbullah ay wada hadleen, ayna ka wada hadleen in xabaddu ay joojiyaan. Marka su-aasha meesha taala waxay tahay, Israa'iil xabadda ma joojinaysaa haddii Xisbullah joojiso? Waa maya. Israa'iil weli waxa ay ku adkaysanaysaa in koonfurta Lubnaan uu kasii socon karo howlgallada ciidankeedu ay wadaan. Maadaama ay taasi sii soconayso oo ay xabad joojintu keliya ay markaa dalkao dhan ka wada dhaceen, Xisbullah waxay iyaguna sheegeen inay duqeymaha sii wadi doonaan. Muuqaalka like saar haddii aad dhammaadka soo gaartay oo aadan like inoo saarin. Channelka haddii aad ku cusub tahayna subscribe dhaho. Mahadsanid.